Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa saxaafadda. Waxaan maanta jeclahay inaan idinla wadaago warmurtiyeedkii ama go'aamadii iyo qodobadii iskortaagay shirkii guddiga fulinta JWXO, maadaamay marxaladan marxalad muhiima u tahay ummaddeena iyo Geeska Afrika iyo Itoobiyaba. Ugu horeyn wuxuu falanqeeyey guddiga fulintu howlaha ururka xilligan iyo marxaladan doorashooyinka iyo duruufaha la marayo. Sidoo kale wuxuu ugu dambeyn wuxuu goluhu soo saaray baaqan soo socda. Qodobka koowaad, wuxuu goluhu bogaadinayaa, aadna u soo dhoweeyey xabad joojintii ay dowladda ama xukuumadda federaalkii ku dhawaaqday, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, oo dagaalkii ka socday gobolka Tigreer lagu soo qaboojiyey. Arrintaa aad bay u soo dhoweeyeen ururku, iyada oo mowqifka in isla markaana waxaan bogaadinaynaa in xalal nabadgeliyo arrimaha khilaafka siyaasiga ah iyo tabashada qowmiyaadka in wada hadal nabadgelyo lagu xaliyo, sidii uu awalba ahaa mowqifka ururku oo markuu dagaalkan bilaawayay aan u sheegnay bilaabmahayay ayaan mar kale ku celinaynaa in waddo fiican muxuu ahay lagu abbaaro. Waxaa mar kale mowqifka ururku yahay oon soo dhoweynaynaa inuu dhaco wada hadal iyo dood ama dib u heshiisiin la dhex dhigo qowmiyaadka kala duwan ee Itoobiya ee ismaandhaaf badan iyo tabasho badan u dhexayso, siduu mowqifka ururku ahaa ama ururo badan iyo xisbiye badan ay qabaan iyo xoogag badan oo Itoobiya iyo wadanka dibadiisaba oo xoogag caalami ahba ay qabaan in xal lagu dayo, muxuu ahay, wadahadal lagu dayo khilaafaadka Itoobiya. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhoweynaynaa in muxuu ahaa qowmiyaadku ay ka qayb galaan wada hadal, ururada muhiimka ah iyo qowmiyaduhu in laga wada doodo oo go'aan midaysan iyo hanaan midaysan lagu xaliyo dhibaatooyinka yaalla, qowmiyaadkuna ay isu soo bandhigaan khilaafaadka ismaandhaafka muddada dheer soo jiray. Qodobka saddexaad, waxaan goluhu wuxuu ku baaqayaa in shacbiga Soomaaliyeed ee Somali State ay midnimadooda iyo deganaanshahooda iyo nabadgelyadooda ilaashadaan, marxaladan ay gacmaha isqabsadaan si ay u qaataan kaalinta ku habboon ee danahooda iyo doorka danahooda ku difaacdaan, doorka ku habboon ay kaga qaataan isbedelada muhiimka ah iyo dhacdooyinka saameynta leh ee iyagana saameeya Geeska Afrika iyo Itoobiyana saameeya. Baaqa ururku kaasuu ahaa. Waxaan jecel lahay in shacbiga Soomaaliyeed uu maanta fursad u helaya inuu midoobo, nabadgelyadiisa ilaashado, gacmaha isqabsado, tallaabooyin ku habboonna maaragtay ay si wada jira u qaadaan, doorkoodana ay ka qaataan, xuquuqdoodana ay maaragtay ay buuxiyaan kaalinta xuquuqeeda ka maqan ee laga sugayo. Sidaas ayaan rajaynaynaa baaqa ururku sidaas. Dadweynaha Soomaaliyeedna insha Allah wada tashiyada iyo dhacdooyinka iman doona waan ka wada qayb qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.